Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Waaya Arag oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Anigoo Xasan ayaa barnaamijka idina socodsiinaya. Mowduuca toddobaadkan ee barnaamijkeenana wuxuu yahay aasaaskii ururka SYL oo halgan muddo dheer soo qaatay dalkan Soomaaliya ka soo waday, islamarkaasina markii dambe dowladnimadii Soomaaliya ku guuleystay in idibada loo aaso. Haddaba barnaamijkeenna waxyaabaha aan uga hadli doono toddobaadkan wuxuu yahay ururkaasi siduu ku aasaasmay, halgankiisii siduu ugu dhex milmay dowladihii dalkan soo maray, iyo su-aalo kale oo ku jira barnaamijkeenna ayaa waxaa nooga jawaabi doona Profesor Maxamed Cilmi Tooxow oo ah hormuudka macadka artiska ee Akademiyada Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Profesore, kusoo dhawow barnaamijka, waana kaaga mahad celinaynaa inaad la hadashay TV-ga Codka Bariga Afrika. Su-aasheeda koowaad wuxuu yahay ururkii SYL waan ognahay taariikhda muggale ee ummadda Soomaaliyeed uu ku dhex leeyahay. Dad badan marka laga soo tago waxay ka akhrisan jireen oo keliya internetka iyo meelaha kala duwan iyo bugaagta. Maanta waxaan rabnaa inaan ogaano sidee lagu aas-aasay ururkii SYL ama Leegada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan qiimaha badan oo aan dib u milicsanayno sooyaalka ummadda Soomaaliyeed qayb ka mid a, gaar ahaan halgankii iyo xornimadoonkii dalka Soomaaliyeed ay usoo mareen qaadashada qarannimada Soomaaliyeed. Marka su-aasha haddaan usoo gudagalo, ururka SYL runtii waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhalatay dhibaatooyinka dalka jiray xilligaas, oo isku midaystay kuna midoobay inay dalkooda xornimo ay gaarsiiyaan. Si aad la socotid, dalka Soomaaliya muddo dheer ayaa gumaysigu soo haystay. Haddaan soo qaadanno, 1884-tii ayuu waa gumaysigu ugu horreeyay dalka qabsaday oo ah Ingiriiska. Waxaa kusoo xigay gumaysiga Faransiiska kusoo xigay, waxaa kusoo xigay gumaysigii waxuu ahay Xabashida, waxaa kusoo xigay gumaysigii Talyaaniga. Wadamadaasoo dhan waxuu ahay waxay Soomaaliya qaybsadeen. Waa tii shirkii Baariin lagu qaybsaday 1884-tii ilaa 1885-tii. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed marka dhibaatadaas dalkooda lagu qaybsaday oo lagu kala googooyey oo qaybo kala duwan loo qaybiyey, ayay halgankooda halkaasoo ka dhashay. Waxayna bilaabeen halgankaasna waxaa ka horreeyey oo iyaga ka horreeyey oo halganka soo bilaabay halgamayaasha ay ka mid ahaayeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsane, Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo Nasiib Buundo iyo Sheekh Bashiir. Raggaas waxay ahaayeen raggii isku dayey inay gumaysiga dalka xoog uga saaraan. Halgankii hubaysnaa ee gumaysiga raba dalka xoog in looga saaro muddo 30 sannadood hoo socoyey. Markii ugu dambaysana halgamayaasha Soomaaliyeed waa loo awood sheegtay oo dalkii mataqaana waxa waay waa la jebiyey. Si dhaba ayaana gumaysigii dalka uu u qabsaday. Intii halganka uu socday waxaa dhacday dagaalkii labaad ee dunida ayaa dhacay. Quwadihii dalka haystay naftooda ayaa labadii xilfi oo dagaalkii labaad ahay ayaa ku kala jireen. Talyaaniga oo koonfurta haystay wuxuu ka mid ahaa xilfigii ka soo horjeeday xilfigii mataqaana Ingiriiska iyuu ka mid ahaa. Marka waa la jebshay xilfigii Talyaaniga uu ku jiray oo Turkiga iyo Talyaaniga iyo Jarmalka isku jireen, waa la jebiyey. Markii la jebiyey xilfiga kala guuleystay. Markii uu guuleystay, mustacmaraadkii Talyaanigu haysan jiray waxaa dib u qabsaday Ingiriiska dib u qabsaday. Sidaas ayaana markaas Soomaaliya inteedii badneed, haddii laga reebo kilinka, haddii laga reebo dhulka loo yaqaano waxa waaye xeebta Soomaaliyeed aba Jabuuti la dhihi jiray, haddii laga reebo dalka intiisoo kale waxuu gacanta u galay Ingiriiska gacanta u galay oo ku guuleystay dagaalkii labaad ee dunida. Marka sidaasaa marka dalka Soomaaliya o dhan waxaa gacanta ugu hayay intaan ka ahayn xeebta Soomaaliyeed ee Jabuuti haddaa loo yaqaano, intaan ka ahayn Ingiriiska gacanta ku hayay. Hadday tahay NFD, hadday tahay Etoobiya, haddii ay tahay Somaliland, hadday tahay koonfurta, waxaasoo dhan Ingiriiska gacanta ku hayay. Mar haddii dee dagaalkii labaad ee dunida oo waxuu ahay ay ku guuleysteen qolyihii ku guuleystay oo quwadihii ku guuleystay ay dunida ay gacanta ku hayeen, ay waddamadii laga adkaaday dhaxalkoodii tarikadooda ay qabsadeen, waxay bilaabeen waddamadii la gumaysana waxay bilaabeen inay halgankoodii ay bilaabaan.
Oo ballanqaadkii quwadihii dagaalkii labaad ay ballan qaadeen oo ahaa haddaad gacanna siisaan xornimo ayaan gaarsiinayna ayaa lagu ballan qaaday waddamadii Afrika iyo Aasiya la gumaysanayay oo ciidamadii dagaalkii labaad dunida lagu galo ugu badnaa. Marka dadkii Soomaaliyeed marka oo dagaalkaas ka qayb galay iyo waxyaabihii barabagandi ay sheegi jireen oo ahaa Afrika xornimaan gaarsiinayna markii dagaalka labaad aan ku rayno, wixii oo dhan ayaa waxaa ka dhashay wacyi guud oo Afrika oo dhan ka dhashay ayaa jiray oo ahaa Afrika inay xornimadeeda ay raadsato. Marka SYL na waxay ka mid ahaayeen marka wacyigaas guud iyo halgankaas guud oo Afrika ka jiray ka mid ahaayeen. Sidaasayna ay uga dhasheen 1943-dii ayay waxaa lagu aasaasay ururka SYL, magaalada Muqdisho baa lagu aasaasay. Sida la sheegana ururkaas taladiisa iyo fikirkiisa waxuu ahay, waxaa la sheegaa inuu Ingiriisku uu mataqaana uu gacan siinayaba dhalinyarada Soomaaliyeed. Awal xilligii Talyaanigu gumaysana dalka lama ogolaan jirin in shirar la yeesho, in urur la sameeyo lama ogolaan jirin, laakiin Ingiriisku waa fasaxay inay urur samaystaan, in laysu yimaado, in shirar laysugu yimaado, in naadiyaal la samaysto ayuu ogolaaday. Marka Leega marka wuxuu ka mid ahay naadiyada ugu horreeya la ogolaado ka mid ahaa. Naadigaas markii hore naadi wuxuu ahaa dhalinyarada soo arki jirta buu ahaa oo dagaalkii labaad dunidiisi waxyaabihii laga dhaxla iyo waxyaabihii lagu ballan qaado looga sheekeysanayo iyo naadigaas uu ahay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mataqaana Soomaaliya oo dhan ka kala kooban ayaana isugu imaan jiray. Fikirka halkaas ka dhasha marka wuxuu noqday markii dambe inay dalkooda halgan aan hubaysnayn inay dalkooda xornimadiisa ku raadiyaan ayaa halkaa ka soo baxday. Sidaasaana markii dambe loogu ogolaaday inay ururkan ay samaystaan. Ururka marka hore waxaa la dhihi jiray SYC baa la dhihi jiray, SYL lama dhihi jirin. Soomaaliyan waxay u taqaanaa kulubey baa la dhihi jiray. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa waxa wahay nin gabya ahaa oo gaba ka tirshay kulubeydaas. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Jimcaale Casir Caynta la dhihi jiray, Jimcaale Dhegataag la dhihi jiray, ayaa wuxuu gaba ka tirshay kulubeyda oo uu leeyahay: "Intaan koora geel qori lahay kulub ha noolaado, intaan beer kurtuma goyn lahay kulub ha noolaado." Gabadh dheer uu halka ka tirshay uu leeyahay si uu taageersanay leegadii isagoo ku ammaanayay. Marka sidaasaa marka ururka markiisu hore waxaa lagu aasay SYC baa la dhihi jiray, 43-dana la aasaasay.
Waxaa tiri ururka SYL wuxuu ka dhashay dhibaato lagu hayay Soomaalidii xilligaasi joogtay. Waxaa sheegtay muddo 30 sano ah inuu halgankaasi ay soo wadeen. Halganka iyaga waxay soo wadeen 30 sano sidaa sheegtay.
Horreeyey ha halganka hubaysnay oo ina Cabdulle Xasan iyo Sheekh Xasan Barsane iyo Sheekh Cabdi Abikar Gaafle iyo Sheekh Bashiir iyo Nasiib Bund ay wadeen waxa waa halgan hubaysan buu ahay.
Laakiin midkood wuxuu ahaa
halgan siyaasi buu ahay, halgan siyaasi buu ahay.
Inay kusoo aadeen xilligii dagaalkii labaad oo quwadihii adduunka ay dagaalkii labaad ay aadeen. Marka halkaas ay joogto, dad badan waxay isweydiinayaan ururkan SYL oo dhalinyaro ahaa oo 13 ka koobnaa sidee u shaqayn jireen?
Ururka waxay u shaqayn jireen dabcan waad garanaysaa xilligaas dadkaas horta xilligaas aqoon badan oo maanta sidii dadku aqoonta aqoon saas ma aysan jirin. Aqoonta xilligaa jirta waxay ahayd aqoon kooban bay ahayd. Waxa la yaqiin kali wax diinta unba islaamka unbay ahayd la yaqiinay iyo wax kaas saas u buurnayn. Waxaa la yidhahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed xeer bay degsadeen, xeerkaasoo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen dhowr qodob haddaan soo qaadano ay ka mid ahaayeen say u shaqayn lahaayeen, nidaamkay ku shaqaynayeen. Xeer bay degsadeen, xeerkaas oo qodobadiisa ay ka mid ahayd inay waxuu ahay inay gumaysiga ka xoreeyaan dhammaan dalkooda. Qodobo ay jira ku shaqaynaya ka mid ahay, taasaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in gumaysiga mataqaana waxuu ahay hab siyaasi lagula dagaalamaya ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in loo howlgalo in la mideeyo lana xoreeyo shanta Soomaaliyeed ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in lagu dhaqmo waxuu ahay in aan lagu dhaqmin qabiilka iyo haybsooca waxaa la yidhahdo maanta Soomaaliyeed isku disho inaan ururka SYC dhexdiisa laga ogolayn oo Soomaaliya isku mid tahay ayaa ka mid ahayd barnaamijka ay ku halgamayeen. Waxaa kaloo ka mid ahayd in la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed oo xaqooda la doonayo. Ficlan dee mar haddaad halgan ku jirto dhib badanaa ka hor imaanaya. Dad Soomaaliyeedoo wax magaradaho oo aan fahmay halganka ayaa ka hor imaanaya. Ma aha dadkaasoo kale waxaa la yidhi xuquuqdooda waa in la dhowraa. Marka inta halgan ku jirno Soomaalida xuquuqdooda waa inaan ilaalinaa. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaan ururku waxuu ahay uusan ku biiri karin qof da'diisu ay ka weyn tahay 45 sannadood ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd inaan ururkaas loo ogoleyn Waxyaabaha maanta iskooxaysiga iyo dariiqooyinka iyo ururo kale inaysan ka mid ahayn ayaa shardi ahayd. Marka ururkaas u lahay marka nidaam adag oo xeer adag ay lahaayeen, ay ku shaqay jireen bay lahaayeen marka.
Markay saas tahay, maadaama waxyaabihii ay ku shaqayn jireen ay ka mid ahayd in qabyaaladda lala dagaalamo, in maxaan ku yidhaahdaa ummadda Soomaaliyeed horumar la gaarsiiyo, in hab siyaasi ah micnaha loo socdo iyo in gumaysihii meesha laga saaro oo lala dagaalamo, halgankoodii imusuu soo socday, siduu ahaase?
Laga bilaabo 43-dii ilaa 60-kii uu socday halgankoodii. Halkaas laga bilaabo muddadaasuu socday. Waxaan umalaynaya inay tahay 17 sannadood umalaynaya. Muddadaas ayaa halgankooda u socday siyaasiga ahaa. Ficlan kumana koobnayn hal gobole, shanta Soomaaliyeed ka furaayeen. Waxaa xusid mudan xilligaas maadaama uu Ingiriiska dalkao dhan gacanta ku hayay, xisbiga Leego Dirir iyo Harar bay ka furaayeen, xafiisay ku lahaayeen. Dee Ingiriiska wada haya, ma ogtahay, Xabashana Ingiriiska gacanta ku hayay. Harar iyo Dirir amana waxay ka mid ahaayeen dhulkii Talyaaniga lagala wareegay ka mid ahaayeen. Ha, Ingiriiska la wareegay. Waqooyina waa haysta, ma ogtahay, ile dhulka waqooyi iyo inta Soomaaliya haysato oo dhan maca Etoobiya ku jirto Ingiriiska gacanta ku hayay. Marka Harar iyo Dirir Dhabe dhul Soomaaliyeed ahaayeen. Kadibba markaas waxa uu ahay Ingiriiska dib u baxshay markaas. Marka halkaasi ka furhaay. Marka shanta Soomaaliyeed gobolaysa ka fureen ma jirin marka. Laakiin kadibba waxaa aasaasmi doona axzaab kale oo ina fara badan aasaasmi doona. Laakiin Leego marka hore xisbigu ugu horreeya dalka laga furay ahaayeen oo barnaamij siyaasadeed leh oo u halgamayay inuu dadka Soomaaliya isu keeno uuna mideeyana, xornimana u gaarsiiyo. Saasuu ku ah marka Leego.
Waayahay, waxaa tiri halgan siyaasi ah, halgan hubaysan ayaa ka horreeyey kii SYL oo dagaal ku jiray. Markii dambe SYL aa timid, 30 sanuu qaatay yani kii dagaalka. Maadaama intaas muddo ay ahayd, haddana nimankan ay ka dhasheen SYL dhibaato xilligaasi Soomaalida lagu hayay, ilaa iyo 60-kiina uu soo gaaray, dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo la aqoonsan yahay oo adduunyadan ka jirta sidee ku dhalatay?
Ficlan waa la socotaa dee dowladdii Soomaaliyeed markii ugu horreysay horta Leego 1948-dii bay ahayd markii ugu horreysay ururka Leego oo qadiyadda Soomaaliyeed oo dhex geeya golaha loo dhan yahay adduunka, oo ka qayb galay Cabdullaahi Ciise Maxmed isagoo magaca Soomaaliyeed masilaya. Soomaaliya inta lacag layska aruurshay Qaramadii Midoobe la geeyey. Halkaasoo Cabdullaahi Ciise wuxuu ka jeedshay qadiyaddii Soomaaliyeed ka jeedshay, qadiyaddaasoo waagaas aad iyo aad laysugu haystay oo qudaha waaweyn isku haysteen. Wuxuuna halkaas ka jeediyey in dadka Soomaaliyeed ay doonayaan in xornimadooda la siiyo sidii loo ballan qaaday. Marka waxayna ku doodayeen Leega xilligaas ay qabtay inayn xornimo gaarsiintooda inaan dowlad aan loo dhiibine, golaha lee dhan yahay adduunku ay xornimo ay gaarsiiyaan.
Markaasoo shaki ay ka qabeen.
Dee inay waxay ka qabeen gumaysiyaashii hore u haysan jireen, ma ogtahay. Marka waxay qabeen in golaha loo dhan yahay ay u dhiibaan inay xornimo ay gaarsiiyaan. Ficlan xilligaasna golaha loo dhan yahay bilow bay ahaayeen, oo markii mar dhowaa la aasaasay, awood badan ma aysan lahayn sida maanta ay tahay ma aysan lahayn. Markii dambe arrintii waxaa la yidhi maadaama laysku haystay oo Maraykan iyo Ruush iyo waxau ahay Jarmalka iyo Faransiis iyo Ingiriis kaliya kulli laysku haystay, cidda Soomaaliya loo dhiibay aada laysugu haystay. Maadaama doodaas ay jirtay, markii dambe waa tii Cabdullahi Ciisna arrintu halka ka jeeda saasay noqotay. Markii dambe wafdiga lasoo diray Qaramada Midoobay ka socday, waa tii Muqdisho u yimaadeen. Muqdisho markay yimaadeen markaas waa tii waxau ahay waagaas Ingiriiska Muqdisho haysta, weliba qaybtii militariga haysatay oo Ingiriiska haysatay. Dadkii ka soo horjeeday Leego oo Talyaaniga uu watay ayaa axsaab kale waxaa jirta, moogta, Borotalyanha jiray oo Leega ka soo horjeeday oo Talyaaniga uu gacan siinayaa jira. Marka dadkaas waxay muujiyeen wafdigii Qaramada Midoobay soo dhoweeyeen si ay u tusaan inaan Leego aysan awood ku leeyihin dalka, iyagu ay awood ku leeyihiin. Taasaa dhacda marka Leego taas marka waa tii waxau ahay wafdigii waxaa lagu qanciyey inay meesha awoodda ay ku leeyihin Talyaanigu. Kadibna waa tii Leega ay samaysay markaas dagaalka ay samaysay, waa tii Ha Noolaata la sameeyey, waa tii dad badanoo Leega lagu dilay, dad badanoo Talyaana lagu dilay, Leegana dad baa laga dilay. Taasna waxay sii caddaysay in Soomaalida ay tahay dad u bisil inay xornimadooda ay qaataan oo awood muuqatana kule dalka. Taas marka Wafdiga markay noqdeen waxay geeyeen, marka waxay yidhahdeen Soomaaliya annaga waxay nala tahay, maadaama aan soo aragnay awoodda Talyaanigu dalka uu ku leeyahay, in Talyaani lagu wareejiyaan ayay nala tahay yidhahdeen annaga, in Soomaaliya in loo dhiibo Talyaani si uu xornimo u gaarsiiyo. Marka golihii loo dhan yahay waxay go'aamiyeen in Soomaaliya loo dhiibo Talyaaniga, dib loogu dhiibo muddo 10 sano ah oo xornimona gaarsiiyo. Saddex dowladood oo ay ka mid tahay Masar iyo Filibiin iyo Colombiyana waxaa la yidhi Qaramada Midoobaad ugu wakiiltihiin, Soomaaliya ad xafiis ka furanaysiin, Talyaaniga ayaa tala ka siinayseen si loo gaarsiin lahaa xornimada. Markii barnaamijkaas golihii loo dhan yahay ay gaareen, Leega jid kaloo u furan ma jiro. Marka barnaamijkoodii waa la diidey oo ahaa Qaramada Midoobey ay qaado waa la diidey, waxaa loo dhiibay Talyaaniga. Markaa loo dhiibay, laakiin u dhiibidda Talyaaniga waxaa la jirta Qaramada Midoobey ayaa gacan ku laheyd, saasaa Talyaaniga loogu dhiibay markaas. Marka Leego qasab bay ku noqotay marka inay la shaqeeyaan, laakiin xilligaas Leego waa ku kala jabtay. Barnaamijkaas Leego waa ku kala jabtay, laba guruubay kala noqotay: guruub oo hogaaminayay Cabdullaahi Ciise iyo Cadcad ay hogaaminayeen, iyo guruub kale oo hogaaminayay Xaaji Maxamed Xuseen ayay kala noqdeen. Xaaji Maxamed Xuseen ninkii caanka ahaa oo ka mid ahay Leegada uu ahaa, waa ninka la baxay xisbiga Gareed samayn doona, wey gadaal samayn doona, oo kasoo horjeeday oo yidhi ma Talyaaniga shalay aan la diriraynay miyaan haddana hoos tegaynaa? Ma yeela aniga. Marka sidaasaa marka ayay gruubkii kale ku ogolaadeen in 10 sano loo diyaariyo sidii dowladnimo ku gaari lahaayeen.
Inti aysan kala jabin ururka dhexdiisa, 48-dii markii ay tageen Qaramada Midoobey ee khudbadda halkaas ay ka jeediyeen, Soomaali badana dhaqaalaheeda ku bixisay sidii yacni khudbaddaas loo jeedin lahaa, isla markaasna adduunka looga gadi lahaa in Soomaaliya diyaar ay u tahay in, maxaan ku yidhahdaa, xornimadeeda ay hesho. Markii halkaas ay joogto, markii khudbaddii la jeediyey, dareenka Soomaalidii berigaas joogtay dalka Soomaaliya siduu ahaa?
Soomaalidu dad waagaas Soomaalidu way midaysneed. Waxaan maanta kala qoqobka maanta jiray iyo waxaan laisraadsana ma aysan jirin. Soomaalidu mid bay ahayd. Sidaan la socda, Cabdullaahi Ciise markii inta uu ka baxaayey oo Qaramada Midoobey loo diray, waxaa la yidhahdaa lacag shanta Soomaaliya laga soo aruurshaa lagu diray. Qaahiruu tegey, Roomuu ka sii degay, Londonuu tegey. London xafiis ku yiilay Leegada ku laheed ayaa rag looga diray. Raggaasaa Qaramada Midoobay tagay markaas, oo weliba inta laysku dayay xataa in loo diido, meel badan Soomaaliya inta iska kaashatay Qaramada Midoobay waa la geeyey markii dambe. Halka intuu joogana Soomaalidu ku biilayso waa lagu hayay ninkaas. Marka Soomaalidu Soomaali isku duuban oo midaysan bay ahayd, oo qadiyadda Soomaalinimada ka midaysan bay ahayd iyo inay xornimo gaaraan. Marka taas waxay ahayd mid laga midaysan yahay oo Soomaaliya isku kala jabnayn bay ahayd. Aad iyo aadana loogu rajo weynay inay Soomaaliya ku gaari doonto halganka ay wadaan, inay xornimo ku gaari doonaan, aad bay ugu rajo weynaayeen.
1960-kii markii xornimada dalka Soomaaliya uu helay, SYL markaas iyana laba garab ay ahayd. Markii dowladdii Soomaaliyeed la helay, xornimadii la qaatay, dowladdii ugu horreysay la dhisay, iyaga laftirkooda sidee dowladda ugu dhex milmeen? Kaalin muuqata oo ay ku qancayeen maadaama halgan ay ku jireen ma ka heleen dowladdii xilligaas?
Horta muddadii 10-ka sana ahayd oo loo diyaarinayo xornimada, saad la socotid, koonfurta Talyaaniga lagu wareejiyey 1950-kii laga bilaabo ilaa 60-kii koonfurta Talyaaniga lagu wareejiyey. Talyaani maadaama Qaramada Midoobey la yidhi Talyaaniga lagu wareejiyo, xilligaas Talyaaniga lagu wareejiyey. Ingiriis wuxuu ku koobnaaday marka gobolladii kale, waqooyi oo kale, waqooyi uu degay Ingiriiskii. Markaas gobollada waqooyi ayaa ayana axsaab kale ka dhasheen oo ka mid ahaayeen axsaabtii SNU iyo SNL ay ka mid ahaayeen. Iyana waxay halgan ugu jireen inay xornimo qaataan. 10-kan sane ee koonfurta Soomaaliya loo asteeyey inay xornimo ku qaadato, inaysan walaalahooda ka harin ayay iyana u halgamayeen. Axsaabtii gobollada waqooyiga joogtay iyana saasay u halgamayeen. Waxaana laysla gartay muddadii 10-ka sana intay socotay ayaa wadahadal wuxuu dhex maray axsaab xisb Leegadii Xamar ka jirtay iyo gobollada waqooyi axsaabta ka jirtay ayaa wadahadal yeeshay. Waxaana laysla gartay in Soomaaliya 60-ka markii la gaaro ay hal jamhuuriyad ay noqoto oo labada gobol la mideeyo, sidaasna Soomaaliya ay ku dhalato. Markaasna 60-kii 1-dii bishii 26-kii Juun markaas waatii gobollada waqooyi ay qaateen xornimadoodii. 4 beri kadibna waxaa xornimada qaatay oo 1-dii Luuliya ay ku beegneed, waxaa xornimada qaatay koonfurta qaatay. Halkaasaa marka waxaa ka dhashay dowladda Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka koobneed labada gobol oo waqooyiga koonfurta, halkaasay ka dhasheen.
Haddaan usoo noqdo, sidee bay uga mid noqdeen? Ficlan 10kii sano oo dalku uu ku jiray wasaayada Talyaaniga uu ku jiray, axsaab kalaa dalka ka jirtay. Waxaa loo diyaarinayey Leegadii iyo wixii kaloo axsaaba dalka jooga waxaa loo diyaarinayey. Waxaa la sameeyey baarlaman arrimaha gudaha la sameeyey, dowlad arrimaha gudaha soo dhisteen markii ugu horreysay oo Cabdullahi Ciise uu ka ahaa jir ra'iisul wasaare uu ka ahaa ayaa la dhisay dowladdaas. Marka Leegay ahay nimanka ugu xoog badan tartamadii kale, axsaabtii kale Leega iyo marka socodka heli jiray. Leega sidaasi marka waxay ku wadatay dowladdii ku wada. Marka cidda halganka horseedka ka ad Leegay ahayd. Axsaab kale way jireen, laakiin cidda kow la gorgortamaysay Talyaaniga oo la xisaabtamaysay oo xornimadii rabtay inay hogaamiso Leegay ahayd. Gobollada koonfurka marka la joogo, waqooyigana SNL bay ahaayeen. Waxaa kaloo xusid mudan madaxdii dee xilligaas qabatay oo ka mid ahaa Aadam Cadde, oo ka mid ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ay ka mid ahaayeen, ra'iisul wasaaraha noqday, Cabdirashiid Cali Samar ay ka mid ahaayeen, Cabdullahi Ciise ka mid ahaayeen iyo rag kaloo fara badan oo dowladda ka mid ah, kulligooda Leegay ahaayeen. Marka Leego iyadaa marka ilaa 60kii dowladihii dhashay ilaa 69kii xisbiga ugu weyna dalka ka jira Leegay ahaayeen. Xisaab kale way jirtay, laakiin xisbiga ugu magac weyn ilaa laga inqilaabayay Leegay ahaayeen. Marka Leego markastaba dowladda ku jirtay, hoggaankana idaa haysaba, xisbi kale ma jirinba.
Maadaama iyaga halgan aad u dheeraa muddo waddanka ay ugu soo jireen, dad badan waxay isweydiinayaan qodobadii ay qorteen SYL oo uu ka mid ahaa in qabiilka lala dagaalamo, in halgan siyaasi ah la galo, in maxaan ku yidhahdaa shanta Soomaaliyeed la madeeyo. Markii halgankoodii uu dhammaaday oo dowlad Soomaaliyeed jamhuuriyad ah la helay, iyaga ma ku guuleysteen qodobadii ay qorteen dhammaan?
Horta daa'iman bini aadamku wax uu qorto ku wada guuleysto, waa wada garanaynaa. Horta qodobadii ay ka mid ahayd in Soomaali aan la kala soocin, inaysan Soomaali isku mid tahay oo qabiil loo kala qaybin oo aan hayb socodsan jirin, waxaasoo dhan runtii Leego intay shaqaynaysa barnaamijkaas waa jiray. Inta xisbiga uu jiray oo xornimada ka hor saasaa lagu shaqayn jiray. Soomaaliya leegada saas ku shaqayn jireen. Laakiin markii xornimadii la qaatay, wixii isbeddela ku yimid, Soomaaliya dhaqankeedii ku noqoto oo ah qabiilka reer hebel iyo waxaasaa lagu noqday. Taas siima soconin oo wax oo taabagala ma aysan noqonin. Haddaan usoo noqonno halgankii ahaa Soomaali inay mideeyaan, ficlan halgankaasu in Soomaali la mideeyo oo barnaamijka dowladda uu ku jiro ilaa Siyaad Barru soo garaba, taas way jirtay. In shanta Soomaali laysu keeno oo hal dowladeed ay noqdaan oo Soomaali la mideeyo, barnaamijkaas barnaamijka ugu horeeyo ugu mudan barnaamijku ka mid ahaa jiraba. Ilaa dowladdii kacaankana way wadaba ilaa 80aadkii markii la gaaray oo Soomaalida ay dagaalka Itoobiya soo jabtay, ayaa markaas waxaa loo bedelay barnaamij weji kale la siiyey oo ah dadka waxaa dowladda Soomaaliyeed ay gacan siinaysaa aaya ka talinta dadka Soomaaliyeed ee gacanta gumaysa ku jira. Saasaa loo bedelay. Meesha ay shalay ay ahayd dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxay halgamaysaa in gobollada ka maqan ay soo dhacsato. Barnaamijkaasaa waa la bedelay. Waxaa loo bedelay in dadka Soomaaliyeedoo gumaysiga gacantiisa ku jira gacan la siiyo. Saasaa loo bedelay markaas.
Xaruntan Akadeemiyada Fankii Sugaanta oo aan hadda ku sugannahay waxaa ka soo horjeeda taalada SYL. Yaa lahaa fikirka taalada in la dhiso? Dowladeese ahayd, dowladee xilligaasi joogtay markii la dhisayay taalada?
Horta dowladdii kacankaa iska lahayd tan taalada dowladda kacankaa iska lahayd. Waxaan umalaynaynaa inay ahayd sanadkii toddobaad, ma hadda runtii bidaad ma sheegi karo sanadkii, bidaad ma sheegi karo, laakiin dowladda kacankaa iska lahayd. Ka hor waxaa jiray dhagax tuur baa jiray oo iyadu 43-kii iyo sagaalkii inaan umalaynaya, 48-dii oo ahaa ayaa jirtay. Taalla waxaa ku jirta meeshan dhagax tuur, taalla ku alle jirtaa jirta oo dhagaxa oo masilaysa, dhagax tuurka masilaysaa jirtay. Taas dowladdii rayidkaa samaysay, gacankeena iyo taaladan dambe ka dhiseen. Marka taas 48-dii ahayd, taas tii Xaawata 48-dii ahayd, laakiin tan laakiin gacan ka dhisay.
Marka ujeedkii laga lahaa?
Ujeedka laga lahaa waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed lagu xasuusiyo halgankii loo soo galay xurmada maanta la haysto, in laga xasuusto SYL. Saas bay ahayd. Tan iyo tan Xaawataakab ay ka sameeyeen dowladda gacan ka samaysay iyo tan sayidkaba.
Marka dhismaha taalada xilligaas dowladdaas yani gacan ku lahayd, xubnihii SYL ku jiray sidee u arkayeen in taaladan la dhiso, mise iyagaaba lahaaba fikirka ah in meel lagu xasuusto oo ummadda Soomaaliyeed taariikh ahaan loogu reebo?
Kulley horta dowladdu way kamid ahaayeen xubnahaas oo way kamid ahaayeen oo laakiin waxay la tahay fikirkan fikir un dowladda Soomaaliyeed la timid buu ahaa.
Fikir ummad kastoo taariikhdeeda rabta inay ka tagtana waa laga maarmaan inay samaysato waxyaabaha lagu xasuusto inay lahaato, laga maarmaan wey. Marka tan waxay ka mid ahayd waxyaabihii dowladdii kacaanka ay samaysay oo taariikhda lagu xasuusanayay. Waxay dhistay Xaawataakay dhistay, waxay dhistay Taaladan bay dhistay, waxay kaloo dhistay Sayidkay dhiseen, Axmed Gureyey dhiseen, waxaas Dhagax Tuuray dhiseen. Waxaas dhan waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii dadka Soomaaliyeed farta waaweyn loogu dhigaya halgan dheer in dalkan loo soo galay oo dhibaato badan loo soo maray. Marka sidaas ayaan kuleeyahay ayaan ku xasuustaa un.
Ugu dambeyntii, SYL taariikhdeeda laguma soo koobi karo buugaag iyo saacado. 1992-dii dalkan Soomaaliya waxaa ku dhacay musiibadii burburka waddanka bilowgii. Xilligaas xaggee ku dambeeyeen SYL?
SYL xilligaas wax ka noolba maba jirinba xilligaas aan malaynaya. Wax ka noolba maba jirin xilligaas. Maleymaayo in wax ka noolba ay jiraan. Raggii kuri waa wada dhinteen. Dad uun taariikhda haayay unbaa haray mooye, wax kaloo saas ma jirin. Waxaan ka xusuustaa afraad aan badnayn baa jiray. Afraaddaasoo qaarkood markii dalka uu burburay ay dalka inta ka qaxeen ay dibadda ku wada dhinteen. Horta afraad aan badnayn ayaa ka mid ahay, sidii Cali Barduur oo kale oo gobolkan Qoryooley mar dhow maraan dheereen maqaandaday 2000 wixii kadib uu ku dhintay, meeshaas uu ku dhintay. Waxaa kaloo ka mid ahay dee Aadam Cadde, asna 2000 kadib uu dhintay, waa la socotaa. Kulley dadkaas goor dambey soo gaareen. Waxaa kaloo ka mid ahay ninka isagana calanka sameeyey oo la dhihi jiray caan ahay oo calanka sameeyey, isigana Maraykanka uusan ku dhintay. Dadki markii la kala haaday qofba mataqaana meeshii Ilaahay danubaday iyuu tegey. Marka Leega dadkaasay ka mid noqdeen markaas oo Soomaalidii kala burburtoo kala haday ka mid noqotay. Wax gooni ay qaban kartana maba jirin xilligaas.
Waddan kastoo adduunka wuxuu soo maraa xaalad adag iyo waqti adagoo runtii waddan kasta taariikhdiisa ku jirta. Marka SYL la yiraahdo, dad badan oo Soomaaliyeed maxaa laga rabaa inay xusuustaan?
Waxaa laga rabaa inay ku xasuustaan halgankii u soo galeen, halgankii siyaasadeed ee dalkooda iyo dadkooda u soo galeen oo ahaa inay xornimo ay gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed oon aqoonin xornimo waxay tahay oo oon garanaynin ayay baraarujiyeen. Inay walaala yihiin bay tusiyeen, inay isku mid yihiin bay tusiyeen, inay mataqaana xaqooda soo dhacsadaan bay bareen. Macnaha wacyi aad u sarreeya. Tusaaladan soo qaadano, Leego waxay lahaa jirtay farti Cusmaaniyad wax ku qoran jirto. Masaladan soo qaadano, macnaha ilaa isticmaalka uu garan waaya xataa farti wax ku qoranayaan, far Soomaaliga wax ku qoran jireen, ma ogtahay? Marka farti Cusmaaniyad wax ku qoran jireen. Marka caqabaad badan bay soo mareen. Marka waxaan dhihi karaa halgan dheeray soo galeen oo runtii la dhihi karo oo dadka Soomaaliya wax badan bay indhaha u fureen. Ay ka mid tahay inay afkooda wax ku qortaan, inay mataqaana waxa waye dadkooda iyo xornimada ay baraan qiimahay leedahay, gumaysi wuxuu yahay dadka ay tusaan. Heese badan baa laga tiriyey, suugaan badan baa laga tiriyey, wax badan baa laga tiriyey oo maanta waxa waaye meel kasta laga heli karaayo.
Professore, burburkii dalka Soomaaliya 1992-kii ilaa iyo xilligan hadda aan joogno ee 2019-ka muddo u dhexaysay, waddankana burburka ka sokow dowlado kumeel gaar uu soo maray, dowlado rasmi ahna dalka uu soo maray. Markaad falanqayntaada fiiriso, maxaa loo heli waaya isleedahay urur la mida SYL oo 13 dhalinyaro maskax nadiif ah oo tiknolojiyadan wax ku bartay, aqoontan baahsan oo meel kasta taalla haysta, maxaa loo heli laaya isleedahay?
Waxay la tahay taas horta waa waxyaabaha uu dalkeena haysay ka mid tahay. Shalay ururkaas markuu dhalanayay aqoontu way koobneed, dhaqaaluhu wuu koobnaa, dalku wuu kala xirxirnaa oo qeyba Talyaani iyo Ingiriisa kala haystay. Wa maca daalika dhallinyarada Soomaaliyeed intaas intuu adkaysteen ayay ururkaas sameeyeen. Shanta Soomaaliyeedna iyo koon gaadiid lagu socdo san jirin ay meel kasta gaareen. Marka waxay la tahay wax kastaba waktigaaba dhaliyay horta. Waxay la tahay aniga waktigiyaan la gaarin. Marka haddii waktigii la gaaro waa la heli doonaa. Soomaalida ka quusamayno inay soo baxaan halgamayaal Soomaaliyeed oo sidoo kale u halgaman, kama quusanayno. Maxaa jira maanta intee waa ka aqoon badannahay, waa ka dhaqaalo badannahay. Maanta teknolojiyada meel kasta ayaa qofku jooga warka la gaarsiin karaa.
Marka waxay ila tahay kama quusan doon, kama quusanayne, waxaan rajaynaynaa inay noo dhalan doonaan halgamayaal halkii shalay kuwaas ay gaarsiiyeen kasii amba qaada. Waan rajaynayna insha Allahu tacala inay dalku u dhashaan, inay mustaqbal dhow kusoo baxana waan rajaynayna insha Allah.
Marka rajadaas laga soo tago, ma muuqataa ifafaalo ah inay soo bixi karaan hadda kadib xitaa urur la mid ah SYL?
Wuu soo bixi kara, wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraan. Waxa wax diidaya oo aan dhihi kara sababahaasa mancinaya ma jiraan. Waxyaabahan qabyaaladda wax iska sadxiya waaye. Wax qabyaaladan iyo kala qoqobnaantan dadka uu ka muuqata iyo isdiidkan siyaasadda iyo waxaa keliya u baahan tahay in la helo nin halgamo dhaba, in la helo u baahan tahay. Halgamo sax haddii uu soo baxo, waxa dhan dadka dhan way raacayaan. Waxaa loo baahan laakiin nin halgamaa oo mabaadi cadcad wataa loo baahan yahay, oo horkaca loo baahan bis weyde. Shacabka sidiisaba mogta isu aad male mogta, shacabka hoggaanuu raba. Marka nin halgamaa oo hoggaan leh haddii la helo, Soomaaliya meel joogto waa la raacaya. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa dalka intuu burbursanay, waad og tahay, waxbarashadu waa isku xirrid, ganacsatadu waa isku xirrid, iyadoo qabaa'il loo diraya waxaasna waa isku xirraayeen. Waxaas isku xirraashahaas haddii la helo nin sax ah oo qadiyadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dantooda u halgama haddii la helo, kulli waa la raacaya, wax ka haraya ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay nin la helo nin oo nin waxa waa fikirkaas leh oo mufakira loo baahan yahay oo waxaana sameeya loo baahan yahay. Marka wax diida ma jiraan.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa waxay tahay, maadaama qof waaye arag aad tahay, wax badan soo joogay, islamarkaasina xaruntan Akademiyada Fanka iyo Suugaanta hormuudka macadka artiska ka ah, fariintaada maanta ku wajahan dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad u sheegi lahayd?
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan fariinta u jeedina waxaa weeye, halganku ma dhammaado. Intay nolosha ay jirto halganku waa inuu jiraa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leenahay, halgankii shalay laydiin bilaabay weli fari kama qodna. Weli Soomaali way kala maqan tahay, weli Soomaali ma midaysna, weli Soomaali dib u dhici iyo dhibaatadii kala qoqobnaantii bay ku jirtaa. Xilligan xilli ugu habboon oo la heli lahay halgamayaal Soomaaliyeed oo horseeda inay dadkooda iyo dadkooda u halgamaan, inay horumar ay gaarsiiyaan, xilli ugu habboonta ma jirto. Marka waxaan leenahay, hadaalina halgamayaashii, hadaalina, horu socdaan leenahay.
Barnaamijkeena ee toddobaadkan wuxuu ku saabsanaa asaaskii ururkii Leegada ama SYL, 13kii dhalinyaro oo halgankii xornimo gaarsiinta guud ahaan dalka Soomaaliya horseedka u ahaa, islamarkaasina ka qayb qaadanayay. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay, sida aad daawateen, Professor Maxamed Cilmi Tooxow oo ah hormuudka macadka artiska ee xarunta fanka iyo akademiyadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan toddobaadkan barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmayno, waxaynu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.